Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Video la yaab badan, cajiib ah, oo aan dhihi karo muddooyinkan video noocan oo kale ah ii farxad geliya ma ana arag. Gabadhan ii kaadi, Rayaan Bajaaj ayaa la dhahaa. Comment ayay ka jawaabaysaa. Commentigaasi qofkaasi mentalitygiisa iyo jawaabteeda hal mar aan isu fiirin. Nacam, codkeeda hal mar shida ama video aan shidayaa. Ii kaadi, bismillah, waa kana. Waxaan filayaa qofka wuxuu iga soo diray TikTok. Aniga TikTok malihi kolley, laakiin Facebook waa la igu soo diray, laakiin linkiga marka aan ku dhufto TikTok uu tagayaa, webka uu furaya. Marka labas.
Qofka commentigan iisoo qora isagaaba caqli celis u baahan. Hooyadaa maahana tir xilligaa garabka u baahnayd xaggay jirta? Xilligaan garabka u baahnaa hadda ma ahayn, waa xilliga aa umusha ahaa aa u baahnaa in caano laysii, lay habo, socod lay baro, waxbarasho lay geey. Xilligaasna way garab taagay. Xilli aan soo noqdo 17 jir, hooyada garab aan ugu baahnaa ii sheeg oon duco ahayn, duco la uga baahana waa ina aniga aan shaqaystaa. Mase waxaa rabtaa inaa hooyada inta meel u fadhiista iraa bax adiga noo soo shaqay? Doqonaa tahay. Okay, hooyadeeda garabka adduunka ugu weynaan ka helay waa ano umula qofkii soo koriyay. Soo marka garab kale ugama baahnay. Teeda kale xoogaygaa shaqaysanaya Muqdisho markaa jooga, bajaajka aawaday, doonta aawaday, rafaad maa u fahantid? Maalinta intaa shaqaysanaya adiga iska daa, adeeryaasha xitaa ma shaqaysan. Runtaa kuu sheegaya, maalinta $60 bajaaj.
Waxaan u fahmay qofkan horta ugu horreyn wuxuu leeyahay commentiga sida u qoran, macnaha hooyada ma aha waayo marka aad rafaadsanayd garabkaada ma aysan joogin oo kale, saas oo kale yani, ama hooyadaada markaad rafaadsanayd. Yani qofkan rafaadka wuxuu u yaqaanaa oo usoo qoray commentigaasi qofka shaqaysanaya ama waagay shaqaysanaysay ayuu qofkan wuxuu ku eedeynaya uu leeyahay markaasi waad rafaadsanayd aad shaqaysanaysay, maxaa familkaada gaar ahaan hooyadaada xilligaasi ay kuu dhihi weysay ha shaqaysane, anaa dabcan cunto iyo ku siinaaye soo fadhiisa guriga, maxay u dhihi weysay oo maxay kuu caawin weysay hooyada? Qofkaas sidaasuu leeyahay. Ayadana waxay leedahay war sharafaan lahaa hooyadeed waagaan u baahnaa, waa waagaan yaraaye, waagaasna hee way isoo garab qabatay, waagaan u baahnaa aad iyo aaday meel wanaagsan ii geysay, laakiin anigoo qof qaangaar ah, 17 jir ah, ma hooyadan guriga u fadhiistaa sidaadoo kale? Waa sida hadda ogow, sidaadoo kale ma hooyadan guriga u fadhiistaa oo cunto ka sugaa? Aniga marka aan da'daa jiray leedahay marka waan shaqaysanayay, hooyadeen ducaan aga baahnaa oo keliya. Waxaa xaqiiq ah Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa oo uu leeyahay alyadu alculyaa khayru min yadi sufla, gacanta sarraysa ayaa ka khayr badan gacanta hoosaysee wax tuugsata ama raadisa ama wax weydiisa. Xadiidkaasi waa mid. Mid kalena rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu ku leeyahay midkiina intuu qoryo soo guro, waa sida rasuulka dhahay calayhi salatu wasalaam, inuu qoryo soo guro, duurka aado, kadibna dhabarka soo saarto, la soo lugeeyo, la soo socdo, la soo safro, kadibna banaankaasi ama macnaha meel cidla ah ama suuqa dhex la fadhiisto, qoraxda ay ku dhacayso, kadibna uu iibinaayo ayaa ka khayr badan midka gacanta horsanaya wixii lamid. Rasuulka dhahay calayhi salatu wasalaam qofka waxaa u khayr badan uu leeyahay inuu sidaas sameeyo oo xamaasho. Yaa dhahaya? Waa rasuulullahi calayhi salatu wasalaam. Gabadhan qofkan marka wuxuu ku eedeynayaa maxaad guriga hooyadaada cunto ugu cuni weysay, ayadan way shaqaysanaysay, gabadha ma shaqayn kartaa kadaa. Arrin kale weeyaan, daruufaheena Soomaaliya waxaa la og yahay cid iska indhatiri kartana jirin gabadha Soomaaliyeed in lagu baxsaday. Nacam, gabadha Soomaaliyeed in lagu baxsaday, hooyada Soomaaliyeed in lagu baxsaday, ay xaaladaasi Soomaali qof walba uu ka dheragsan yahay. Hal mar halkaan samaynayaa marka. Okay, waa ii shidnay. Nacam, okay, iftiin yarna noogu daraya dabcan. Qofkan marka wuxuu ku dhaleeceynayaa maxaad u shaqaysanaysay xooggaada. Gabdhaha Soomaaliyeed waan aragnay, cid walbana dabcan way qirsan tahay, cid diidaysa kolley ma filaa inay jirto. Waxay leedahay marka sidaadoo kale maa rabtay, waa sidaa un dabcan. Qofka Soomaaliga marka aaminsan inuu ahaado qof lasoo biilo, gacanta hoorsado, tuugsado oo maantada nala nool 2022-ka nala nool ee jooga, qofka halkuu ku nool yahay, halkuu jooga? Qofka u arka sharaf iyo sarrayn iyo karaamo u arka in lasoo biilo kow, ama ma ahan miya in familkiisu asagoo qaangaar ah, qof weyn ah, inuu ku dhex jiro oo cuntadii gurigaas laga kariyo oo uu sugo? Imisaa jaamacado ka baxay oo weli fadhiya guryaha hooyooyinkooda iyo aabooyinkooda fadhiya weli? Imisa? Aawa waxbarashadii? Aawa caqligii? Aawa xooggii? Aawa waxa uu Ilaahay tabaaraka wa tacala uu siiyey awood ah? Jaamacada laga soo baxay, doctor, doctorayso, maxay, professor, maxaad u qaadatay intaasoo waqti inaad wax barato? Keliya qofkan wuxuu ku fakerayaa wax ishaqaalaysiiya, shaqo isiiya ma lahan, sidaa darteeda halkaasaan bariiska dabcan guriga carruurta la cunaya. Waa sidaa. Macnaheeda ma ahan laazim in qofkan shaqo la siiyo. Maskaxda Ilahay wuxuu inoo geliyey in qofka uu fakero, wax curin karo, wax samaysan karo, wixii lamidka ah. Hadalka walaashan aan hal mar bal aan kugu celiyo inta qiimo uu leeyahay, bal aad ila aragtaane. Nacam, markalan ku dhufanaya, cafwan.
Qofka commentigan iisoo qora isagaaba caqli celis u baahan. Hooyadaa maaha.
Qofka commentigan iisoo qoray asaga caqli celis u baahan, xaqiiq weeyaan. Nacam, maxaa yeelay hadalka sidaa qoraalka waa qof ku eedeynaya maxaad u shaqaysan jirtay ama maxaa u rafaadsaneed weliba dhiba. Waa sida maxaad u rafaadsaneed weeyaan. Ha, nacam.
Maahana tir xilligaa garabka u baahnayd xaggay jirta? Xilligaan garabka u baahnaa hadda ma ahayn, waa xilliga aa umusha ahaa aa u baahnaa in caano laysii, lay habo, socod lay baro, waxbarasho lay geey. Xilligaasna way garab taagay.
Yani xilliga hooyadii umusha aheeday ula jeedaa dabcan.
Xilli aan soo noqdo 17 jir, hooyada garab aan ugu baahnaa ii sheeg oon duco ahayn.
Duca le uga baahana waa ina aniga aan shaqaystaa. Mase waxaa rabtaa inaa hooyada inta meel u fadhiista iraa bax adiga noo soo shaqay? Doqonaa tahay. Okay, hooyadeyda garabka adduunka ugu weynaan ka helay, waayo anoo umula qofkii soo koriyay. Soo marka garab kale ugama baahnay. Teeda kale, xoogaygaa shaqaysanaya Muqdisho markaa jooga, bajaajka aawaday, doonta aawaday, rafaad maa u fahantay? Maalinta intaa shaqaysanaya adiga iska daa, adeeryaasha xitaa ma shaqaysan.
Xaqiiq weeyaan. Macnaha qofka Soomaaliga ah, nin ama nin yaan dhihin ba ukaadi, wiilal Soomaaliyeed oo jaamacad ka baxay ayaa BBC da wareysatay barnaamijkaasi sanad taqriiban ka hor meelaha, inuu ka badan yahay waa laga yaaba, ama sanad iska dheh, ayaan ka hadlay oo videogaas BBC da, video ma ahayn, codow ahaa oo ay wareysanayso ayaan qalanqeeyay oo ka hadlay. Cajiib waxaa ah inta ay wareysatay oo meelo kala duwanna joogay, mid walba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, anigoo jaamacad ka soo baxa maahee muqaayad ka shaqayn karaa. Mid kale wuxuu leeyahay, ma anigoo jaamacad ka soo baxaa hee hotel fifiraashi karaa. Mid kale wuxuu leeyahay, ma anigoo jaamacad ka soo baxa waxa samayn kara. Waxaa ka dhaadhacsan qofka hadduu jaamacad ka soo baxo waa inuu laazim meel weyn uu tagaayo, xafiis cajiib ah fadhiistaayo, laptop n kaadi kanaan fure, laptop is ag dhigaayo ama la ag dhigaayo oo sidaa u shaqeeyaayo. Subxaan Allah, war waad gaaraysaa. Cid ka soo bilowda hal mar halkaas ma jirto. Nacam, hal mar cid kor ka soo bilowda ma, jaranjarad hoosaa laga bilaabaa. Intaasi qofee marka shaqaalaha dabcan inay noqdaan, weliba shaqaalaha hoose dabcan sidaa dheh, muqaayad maan ka shaqayn karaa anoo jaamacad ka soo baxay? Midaa igu yaab badnaa marka wuxuu yidhi, mataqaanaa, wallahi waa sidaa. Videogaas waad ku laaban kartaan, sanad ka hor meelahaasi weeyaan. Wuxuu leeyahay, intaan muqaayad iyo shaqooyinka hoose aan ka shaqayn lahaa waxaa ii dhaanta, wallahi waa sidaas, in guriga hooyadeyda, waa sidaa ogow, in guriga hooyadeyda cuntada iyo bariiska laga kariyo aan cuno ayaa ii dhaanta. Teeda kale, xafiisyada halkay inoo yaalaan Soomaali haddaan nahay, waddankan inoo xaaladiisa waan ognahay qof walba. Xafiis halkuu inoo yaalaa? Waddan xasiloon yani oo degan ilaan xafiis. Nacam, intaasoo qof xafiisyo ku leh way jiraan, laakiin xafiiska maxaa ku qabanaysaa? Nacam, ma og tahay adigoo cabitaan iibinaya inaad xafiis yeelan karto? Ma ogtahay? Waa sida xafiiska wax kalaan ka aaminsan haddaan Soomaalina. Adigoo cabitaan iibinaya ayaa xafiis lahaan kartaa. Waa sida miis cajiib hooyaraad soo dhiganaysaa, computerka ama laptopka halkaa soo dhiganaysaa, kursi halkan dhiganaysaa, wabillahi tawfiiq. Waa sida xafiis macnihiisa waa maxay? Qofka Soomaaliga u fahansan yahay, macnaha wuxuu aaminsan yahay qofkan inuu fadhiyo oo asaga dad uu amro, in marka si xaaladaas oo kale, mentalitygaas oo kale lamana helo. Hadday u badato 100 iska dhaafe, kunkii qof hal qofaa hela. Ka waran haddaadan adiga qofkaasi ahayn ama aysan kuu qornaynba? Ma fadhinaysaa weligaad? Maxaa xafiisaan sugayaa? Walaal, waxaan kuleeyahay dadka mentalityga noocan oo kale leh, Ilaahay tabaaraka wa tacala nimcaduu ku siiyey ka faa'iidaysto. Waa maxay nimcadaasi? Waa caqliga. Caqliga Alle uu ku siiyey kaga faa'iidaysa inaad shaqaysatid. Qof shaqadiisa uu qabanayo uu ku yasaayo, qof shaqadii asaga uu qabanayo ka xishoonayo, intaasaan isugu jirnaa, saan u badannahay yani. Cajiib wallahi, qofaa wuxuu ka xishoonayaa. Nin wadaad aan saaxiiba nahay ayaa mar aan saa u fogeen aan sheekaysanay, hadallo cajiib ahaan ku wada hadalnay, oo markaasaa waxaan isku soo qaadnay arrin waa hore aan taxi aan ka shaqayn jiray dabcan, oo sanadaha hadda laga joogo dabcan. Markaasaa wuxuu dhahay, wallahi niho geesiyaa tahayo, tagsiilaan ahaan jiray ayaa dadka dhahaysaa, ama taxi aan ka shaqayn jiray. War waan la gabanayo, waan la xishoona, annaga arrintaas ma sheegno. Ma dembiyaad galaysaa? Ma dadaad dhacaysaa? Ma tuugaad tahay? Yani maxaad u qarinaysaa? Maxaad kala baqaysaa? Subxaan Allah, ma darwaad ka shaqaynaysaa? Wuxuu leeyahay, annaga reer magaaladaas haddaan nahay, hee, 70% ilaa 90% isla tagsigaasaan ka shaqaynaa. Waa sidaa ogow, laakiin waan dhudhuumanaa. Soomaalida markaan waan ka dhuumanaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Qofka ciqaabtaa ku jira, qofka ciqaabtaa ku jira oo dhudhuumanaya shaqadiisa aan ku qanacsaneen, ka waran? Cabaaraan dabcan ka wada hadalnay oo doodnay, oo markii dambena aan isugu nimid inay sax tahay qofka inuu wuxuu qabanayo xalaal hadday yihiin oo madaxiisa kor u qaado oo ku faraxsanaado oo ku faano. Maxaa xalaal oo shaqaysana wuu dhididaya. Ha, waxaad qabanayso shardi waxa inay xalaal yihiin. Xalaal ma yihiin, wabillahi tawfiiq. Cidnaha ka gaban, cidnaha ka xishoon. Sidaa darteed qofka wuxuu u arkaa haddaanan xafiis fadhin oo wax xafiis ka hooseeya aan hee qabanaayo, waan la gabanaya, waan xishoonaya, ma sheegaayo, oh yaa la iga maqlin, wixii lamidka ah. Qaarna waxay aaminsan yihiin xafiis ayaan sugayaa ilaa xafiis aan ka helo, waxaan dabcan ku tiirsanaanaya qof dibadda jooga inuu isoo biilo. Okay, qofka dibadda jooga, ma og tahay dad badan oo badan oo badan oo badan oo ka mid ah badan, yacni dhulka inay xaaqaan, musqulaha inay dhaqaan, jidadka bannaanka, wallaahi qabobka u dhacaya aad la yaabayso. Hadda koraan qisa ka sheekeeyey, hadda kuma soo celinayo. Aad la yaabayso faraha ku qalalaya jidka la xaaqaayo. Ma og tahay dadka qaarkiisa saxaray bedelaan, saxaro ayay bedelaan? Nacam. Dadka qaarkiisana waa yeelo gaalo ah ay cuntaasi siiyaan, afka u geliyaan, rag iyo dumar isugu jira. Nacam, waa sida qofkaasi saa u rafaadsan, dhibaataysan, oo haddee xaaladiisa Ilahay ogyahay, fasax aanan qaadan karin, ayaa halkaas u fadhisa, xafiisaan sugaya, qofkaasaa isoo biila, haddii kalena waa kaa. Adna waa jiiftaa, waa lagu soo biilaa ileene jiif, yani kaale aragata. War fadhiga ka kac, war shaqayso, war shaqaha yasin. Shaqada ma ahan ama ma gasho shaqo yaraan ma gasho. Hadba inta qofka xalaashiisa uu miranayaan ku idhi, waa shaqo wanaagsan, wanaagsan oo wanaagsan. Ka kac fadhiga. Biil ha u arkin sharaf, biil sharaf ma ahan, wallaahi biil sharaf ma ahan.
Macnaha cajiib waxaa sidoo kale qofka Soomaaliga ah shaxaadka uma yaqaano tuugsi, laakiin maanta waxaad iga hotaa shaxaadka iyo tuugsi waa hal. Nacam, 100% waa hal. Maxaa yeelay waxaad shaxaadaysaa waxaad adiga lahayn. Qofka wax tuugsanaya na muxuu tuugsanaya? Wuxuusan asaga lahayn dabcan, sooma? Waa sid isku midkii. Qofa waxaa leedahay walaalow isii, walaalow ii kaalmee. Shaxaadka waa sidaa, sidaasoo lamid yahay tuugsi, walaalow ii kaalmee. Shaxaadkana waa maxay? Walaal isii. Waa sida walaal isii iyo walaalow ii kaalmee, maxay dabcan ku kala duwan yihiin? Waa isku midkii, yacni ereygii lagu weydiistay ama sida ama qaabka loo weydiistay un ayaa kan ka duwan, ma ahane waa isku meeshii. Sidaa darteed waxaan kuleeyahay, kuguna soo celinayaa, inta aad shaxaatami lahayd ee tuugsan lahayd, yani tuugsan lahayd, shaxaatami lahayd ma shaxaatami lahayd, taasaa saas ah, intaad shaxaatami lahayd, tuugsan lahayd, ama lagu soo biiri lahaa adigoo sugaaya shaqadii dreamkaada ama riyadaada ee xafiiska ahayd adigoo sugaaya, ha ku dhiman. Nacam, adigoo qof weyn ah, qaangaar ah, qaangaar ah, Ilaahay caqli iyo awood uu siiyey, inaad shaxaatanto ama biil meel u fadhiso ama guri familkaada aad weli wax kasii cunto. Ka kax, shaqayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lugaha uu ku siiyey hal mar kusoo istaag, gacmaha ku qabsa, wax maskaxda ka shaqaysii. Cid shaqaysanaysana shaqadeeda ha u ceebayn ama ha u xumayn. Inta badan dadka noocaan u hadla, inta badan waxaan hubaa, aan ogahay, shaqo ma hayaan. Sidaa darteeda qofkay ka masiirsan yihiin. Marka waxay isku dayayaan miseriga ama maxaan ku dhahaye, yani sida ay xaaladooda ay tahay, ay u jabsan tahay noloshooda, inay qofkan adag jabiyaan. Qof ka laalaada markaad aragto ama commenti ama hadal xun u qoraayo, asagaa haddahee ay ku daadsan tahay, asagaa jajaban, asagaa dabcan liita oo xaalad liita ku jira. Marka gabadhan iyo dadka lamidka ah iyo hebel iyo heblaaye iyo qofkii xalaal quutee xalaal shaqaysta, waxaad ogaanaysaa wuu sharfan yahay. Imisa gabadhan ama hebel iyo heblaayo iyo qof kale iyo qof kale iyo qof kale oo shaqaysanaya, imisa laga yaabaa hadda waa sida nafsadooda keliya inaynan u shaqaysanaynin, intaasoo qof ay ku xidhiidhaan oo boodiya wax siiya. Ammaan ma qofkaa mudaya mise ma mudna? Nacam, ammaanuu mudaya. Ha laga yaaba qofkaa eedaynayana sida uu isaga xaaladda ama hadalka u dhigaba inuu guriga hooyadiisa joogo, weli bariis meesha uu ka cunaayo. Marka ayada ma ceebeysna, waxaa ceebaysan qofka sidaa u fakaraya, mentalityga ku jira. Lacalla haddaa adiga tahay qof sidaa u fakara, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan kugu dhaarshay, ka kax fadhiga, shaqayso, ha yaraato. War biyo qas oo biyaha macnaha inta habayso, liin iyo cambe iyo macnaha wixii la midka ah qaso ama shaah, waa shaqo. Waxaan aragnaa halkan dad dukaamada intay ku wareegaan dhahay makuu xaaqa hortiisa, lacag ku qaadanaya, albaabaday nagu soo garacan, dariishada ma idin dhaqnaa? Wallahi waa sida lacagay ku qaadanaya. Marka caqliga iyo xooggu Alla nasiiy tabaaraka wa tacaala aan ka shaqaysiino. Dadkaasi aad ku tashanaysee leedahay waa la isoo biilaaya ama biilaan u fadhiyaa, xooggiisa iyo rafaad iyo dhibaato iyo daalo ku keenayaaye, adigana halkanaad ku keeni kartaaye, xooggaada ku shaqayso, maskaxdaada ka shaqaysii. Allah subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Intaas idin wadaagaya. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Ilaah hana garad siiyo inaan xooggeenna iyo caqligeena aragno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.